Waxaa idinkala soo hadlayaa hoteelka Royal oo ku yaala degma xeebeedka Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Goodhow halkan waxaa ka bilaaban doontaa munaasabadda ee weyn ee bandhigga waxqabadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Agosto 2022, Agosto 2025-ka. Goodhow dabcan munaasabadan waxa ay ku soo bandhigi doonaan hay-adaha kala duwan ee golayaasha dowladda Soomaaliya waxqabadka 3dii sane ugu dambeeyey, kuwaasi oo ah waxqabadka dabcan ee taabashada ah oo ay ka qaybgalayaan muwaadiniinta kala duwan. Waxqabadkan ma ahan oo keliya ee sheeko, laakiin waxqabad la taaban karo iyo waxyaabaha muhiimka ah oo ay ku guulaysteen golayaasha dowladda. Bandhiggan waxqabadka waxaa ka horeeyey bandhigga madaxda qaranka iyo sidoo kale wasiirada, kaasi oo ka dhacay dabcan magaalada Muqdisho, laakiin kan wuu ka duwan yahay, waana bandhig furan oo ay ka qaybgalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ku soo bandhigayaan wasaaradaha kale, dabcan wasaaradaha kala duwan dowladda Soomaaliya waxyaabihii ku guulaysteen. Halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa maxaa laga qabtay arrimaha ay ka mid tahay shaqo abuurka dhallinyarada, maxaa laga qabtay guulaha ugu waaweyn oo ay ka mid tahay socdaalka, arrimaha dibadda, amniga, dhaqaalaha iyo kheyraadka. Halkan waxaa jooga dhammaan wasiirada dabcan ee hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dabcan meelo gaar loo asteeyey si loogu soo bandhigo muwaadiniinta loo adeegayo waxyaabihii lagu guulaystay. Bandhigan waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan madaxda qaranka, kuwaasi oo la filayo in halkan ay soo gaaraan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho, dhegaystayaasheenna, daawadayaasha telefishinka qaranka iyo sidoo kale akhristayaasha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, waxaan u soo gudbin doonaa dabcan halkan waxyaabaha ka dhacaya, mas-uuliyiinta halkan ka hadli doonta iyo waraysyada gaargaarka ah oo aan kusoo gudbin doonno waxyaabaha la qaban doono. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa halkan ku soo bandhigi doonta doorkii ay ku lahayd wacyigelinta iyo hanuuninta bulshada iyo sidoo kale garab istaaga ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo iminka baacsanaya khawaariijta. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka.